Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo u hanjabay Israa'il, quusna ka muujiyey in uu ka hortago aqoonsiga iyo xidhiidhka ay la yeelatay Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ka imanaya dalka Itoobiyana waxa ay sheegayaan in dagaal uu ka qarxay gobolka Tigreeg iyo xoogaga TPLF oo ku eedeeyay Addis Ababa duulaan cusub. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogram, 5 kilogram, 12 kilogram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamanka 11aad kaga hadlay arrimo la xidhiidha Somaliland, Israa'il iyo mowqifka dowladda Soomaaliya. Khudbadan ayaa ku soo beegmaysa xilli kalfadhiga baarlamanka dib uu u furmay muddo 5 bilood ah kadib, iyadoo doodo siyaasadeed ay weli ka taagan yihiin muddo xileedka hay-adaha dowladda ee dalkaasi Soomaaliya, isla markaana qaar ka mid ah mucaaridku ay sheegeen in muddo xileedka baarlamanku uu dhammaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in arrimaha Somaliland lagu wajaho wadahadal iyo is-afgarad, isagoona xusay in ayna jirin rabitaan dagaal. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay xidhiirka Israa'il iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallo u muuqda in madaxweynaha Soomaaliya si adag u cambaareynayo xidhiirkaasi, islamarkaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya adeegsan doonto dhammaan dariiqooyinka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ay u aragto inay ku wajahda arrintaasi.
Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal ma aha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaanku idhahdayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaahay si sahlan maaha. Waxay doonto dadka ha u sheegto, temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonta ha dhacdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahaye iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo.
Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya ayaa durba dhalisay falcelin siyaasadeed, iyadoo la filaya in hadalladan ay sii xoojiyaan doodaha ku saabsan xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan karaan isbedelada gobolka iyo xidhiidhka caalamiga ah. Indhaha siyaasadda Geeska Afrika ayaa haatan ku sii jeeda tallaabooyinka xige ee labada dhinac iyo sida ay u wajihi doonaan arrimaha aqoonsiga, diblomaasiyadda iyo wadahadalka mustaqbalka. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya muran hadheeye warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii aan caadiga ahayn ee dalalka ciidamadoodu ku biiraya howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaas oo lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Sida ay sheegeen ilo xoogaal ah, warmurtiyeedka shirka ayaa dhaliyey isafgaran waa kadib markii lagu daro qodob ku baaqaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto wadahadal ay iskugu yimaadaan Hogaamiyeyaasha Soomaaliya si xal loogu helo khilaafaadka siyaasadeed ee taagan. Ilo ku dhow wadahadallada ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka biyadiiday in qodobkaasi lagu daro warmurtiyeedka, isagoona ku dooday in arrimaha siyaasadda gudaha ay yihiin kuwo ay leedahay Soomaaliya oo aan lagu dhex darin shir lagaga hadlaya amniga iyo mustaqbalka howlgalka AUSSOM. Si kastaba ha ahaatee, qodobka ayaa ugu dambeyn lagu akhriyey fagaaraha shirka, waxaana sidoo kale lagu daabacay warmurtiyeedkii rasmiga ahaa, arrintaasi oo muujisay in dalalka ka qayb galay shirka ay ku adkaysteen mowqifkooda, inkastoo dowladda Soomaaliya ay diidmo ka muujisay. Goobjoogayaal iyo falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamay in maqnaanshiyaha inta badan madaxda sare ee dalalka deriska la ah Soomaaliya, kuwaas oo u soo diray wufuud heer wasiir ama saraakiil kale, uu ahaa fariin diblomaasiyadeed oo muujinaysa in aan la qorshaynayn in shirka laga gaadho go'aano waaweyn oo siyaasadeed oo lala seexdo dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ku darista qodobka ku saabsan wadahadalka siyaasadeed ay ahayd fariin muujinaysa walaaca dalalka gobolka ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo baahida loo qabo heshiis loo dhan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu socday shirka ku celceliyey in arrimaha amniga iyo kuwa siyaasadda gudaha la kala saaro, isagoona sheegay in shirka ujeeddadiisu ay ahayd taageerada howlgalka AUSSOM iyo amniga Soomaaliya, balse aan lagu faragelin arrimaha siyaasadeed ee gudaha dalkaasi. Si kastaba, sii deynta warmurtiyeedka iyadoo aan wax laga bedelin qodobkii lagu muransanaa ayaa loo fasiray inay muujinayso in dalalka gobolka ay go'aansadeen inay caddeeyaan mowqifkooda ku saabsan baahida wadahadal siyaasadeed, inkasta oo ayna arrintaasi ku helin ogolaanshiyaha dowladda Soomaaliya. Shirka Kambaale ayaa ku soo beegmaya iyadoo Soomaaliya ay wajahayso caqabado amni iyo siyaasadeed oo issoo taraya, islamarkaana uu socdo dadaal lagu xaqiijinayo maalgelinta iyo mustaqbalka howlgalka AUSSOM. Maamulka Tigreega ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya inay bilowday weerar cusub oo ka dhacay galbeedka Tigreega. Mas-uuliyiinta gobolka Tigreega ayaa maanta shaaciyey in dagaal uu ka qarxay galbeedka Tigreega, iyagoona ku eedeeyey ciidamada difaaca qaranka ee Itoobiya in ay qaadeen weerar militari oo cusub. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka gobolka Tigreega ayaa lagu sheegay in ciidamada federaalku ay qaadeen dagaal furan oo bilowday waa berigii hore ee saaka, kaas oo ku wajahnaa dhanka Shererina ee aagaga galbeedka ee Tigreega. Qoraalka ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid sii xoojinaya waxa ugu yeedhay go'doomin, xayiraad iyo weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah oo lagu hayo gobolka, iyagoona ku eedeeyey xisbiga Barwaaqo ee talada haya Itoobiya in ay wadaan siyaasado xasuuq ah. Waxaa intaasi dheer, TPLF waxay ku eedeysay dowladda federaalka in ay geysatay nooc kasta oo dembiye caalami ah oo ka dhana dadka reer Tigree tan iyo markii uu xukunka qabtay, waxayna maamulka ku eedeysay in ay ku xadgudbeen heshiiskii nabadda ee Pretoria, kaas oo soo afjaray dagaalkii Tigreega ee u dhexeeyey 2020 iyo 2022, iyagoo xadiday adeegyadii bulshada, joojiyey sahaydii shidaalka iyo lacagta caddaanka ah, islamarkaana hakiyey adeegyadii bangiyada iyo qoondada miisaaniyadda. Isku daygii lagu doonayay in lagu helo jawaab iyo faallooyin ka yimid xafiiska xidhiirka dadweynaha ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo adeegga isgaashiinta ee dowladda Itoobiya ayaa guuldaraystay. Xiisadan cusub ayaa timid kadib bilo ay jirtay xiisad sii kordhaysay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo TPLF oo maamusha gobolka Tigreega. TPLF ayaa marar badan ku eedeysay Addis Ababa in ay ciidamo ku ururinayso xuduudda Tigreega, islamarkaana ay u diyaargaroobayso dagaal dib u bilaabma. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.